Kulanku waxay tahay Liverpool oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Bournemouth. Labadan kooxood waxa waa labadii kul ugu dambeeyay labadaba waa laga baday, min 1-0 loogu baday. Liverpool garoonkeeda Anfield waxaa ugu badisay kooxdii Nottingham Forest muddo 50 sano ka badan leeyahay, markii ugu horeysay ku badiso waaye. Sidoo kale Bournemouth waxa waaye Chelsea ka badisay xilli dambe, ayadana hal gool ka dhalisay oo 1-0, 1-0 loogu soo badiyey. Ninkii Arne Slot kulankan wuu iska dhaqay oo waxa waaye kulan Champions League 3-1 kusoo badiyey oo AC Milan gurigeeda kusoo garaacay. Bournemouth ayada xitaa waa fiican tahay, kubaddeeda aad u fiican tahay. Marka Shamaq, haddii aan kuu bilaabo kulankan labadan kooxood, haddii aan u fiirisid maxaa laga filan karaa iyo kulanka labada kooxood formkooda haddii wax nooga taabato?
Wallahi Liverpool horta ayadoo hawadaas sarmarayso oo Arne Slot ay iskugu toosan tahay international break la aaday, ma fahanti, oo soo laabtay Anfield, waxay isdhahayeen shaarbaha saarta, maxaa la lahaa, Nottingham Forest, laakiin waa laga waa guuldara loogu naxsaday. Tan kaaga sii yaab badan guuldarada dadka hadda markay arkaan oo kale, qofkaa daawanan oo kale wuxuu leeyahay guuldaro oo iska surprise waaye, laakiin way u qalantay Nottingham Forest. Chance fiican ay ku heleen, weliba ay iska sii cuneen. Guushaasna aaday ugu qalmeen. Liverpool way wareersaneed, saa sheegtan, waxaa waa Champions League iskaga dhaqeen. Liverpool hadda markaa fiirisid statska, kooxda hadda ugu difaaca fiican waaye Ingiriiska stats ahaan, because 28 mar a gooshooda shot lagu riday, waana the fewest, inta ugu yar koox lagu soo shuuday gooshooda waa Liverpool. Hal goolna waa laga dheliyey oo kooxda ugu yar ee goolasha laga dheliyey waaye. Difaacooda marka stable waaye. Hadda kulankii ha ayagii Arsenal marka Champions League hadda xoogaa waxaa dareemaya inuu coachkan cusub waxyaalihii ayaan hore oo kale waxaa ka hadalnay short passes iyo waxaasi inuu Liverpool inuu barar rabo uu kusoo kordhiyo. Haddana habeen hore waxaa aragnay set pieces oo kale inay rabaan inay ayada laftirkooda another, maxaa la, means of goal inay ka dhigaan oo meelo ay goolal ka heli karaan oo kale. Liverpool ma looga baran set pieces oo kale, way iska heli jireen, laakiin ma looga baran. Hadda asaga laftirkiisa xataa wuu ka hadlay, wuxuu dhahay waxay noo noqon doontaa meelo aan focus ka saarno, aan iska hormarino. Markaa eegtid marka dhinaca kale koox Liverpool, mid teeda kale aaday u adag tahay horta kulanka markaa fiirisid in ay laba maroo isku xigto Anfield in looga badiyo. Xoogaa inta badan ma dhacdo, laba kulan oo isku xigto Liverpool ma dhacdo oo waa very rare waaye. Bournemouthna haddaa fiirisid, waxaa leeyahay 29-ka kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaareen top six oo kale ama top four teamska oo afka hore ku jira Premier League, only laba kulan bisay natiijo wacan ka heleen. Marka waa dareemi kartaa ayaga laftirkooda way struggle gareynayaan. Marka haddaa kulankan aan soo koobo, aniga waxaa filaa in Liverpool, maadaama Anfield ay joogaan, Bournemouthna record fiican aysan ka haysanin top six-ka iyo top four, whatever you call it, ayaan horena xoogaa Liverpool looga badiyey oo Anfield looga badiyey, inay kulankan badin doonaan. 2-0 siinaani.
2-0 aad leedahay, clean sheet ay qaadan doonaan kulankan.
Ha.
Ibrahim, ayay ku raacsan tahay?
Shamaki waa natiijadeedu qaatay.
Wallahi Hal qodob uu sheegaa jirto uu Liverpool weyn ay ku heli karto oo ah inta badan Liverpool Anfield laba kulan isku xigta ma looga badiyo. It's very rare in meeshaas lagu garaaco laba kulan isku xigto. Marka meeshaas markaa ka fiirisid iyo weliba inay haddeertaan Milan kasoo badiyeen, xoogaa yar ay jidka toosan kusoo laabteen oo confidencegooda u fiicnaaday. You can't see inay Bournemouth Liverpool garaaci karto, laakiinse wax walba iska dhici karaan, banooni waaye. Saa aragteen Bournemouth habeenkii Chelsea ciyaaraysa ciyaar fiican ay dheeleen, weliba waxay u qalmeen inay gool dhaliyaan oo u suurtageli weysay. Waxaan u maleysaaba in Solanke markuu ka tegay xoogaa yar afka hore ay ka dhinteen oo finishingkooda uusan saas u fadhinin oo jaanisyada badan ay abuurayaan kama faa'iideysanayaan. Taasna caqabad kale ku noqon kartaa inay badiyaan, sababtoo ah haddii Liverpool ay ciyaarayso waxaa u baahan tahay labada jaanis ay heshidba hal kamid inaad gool ku dhalisid. Marka haddii jaanisyada ay cunaysid, Liverpoolna aad ciyaaraysid, Anfield aad tagtay, sidaa ku badis waa adkaanaysaa. Marka Liverpool waa badinee, laakiin clean sheet qaadanaya isma dhahayo. Goolasha sida u bilaabataba Liverpool waa laga dhalinaa mar kale. 2-1 Liverpool ay ku badanayso.
2-1 aad leedahay kulanka inay ku badan doonto Liverpool. Cabdallah, haddii aad fiirisid Liverpool waxa waaye kulankii hadda guuldarada soo gaartay, dad badan, taageerayaasha badan oo macnaha kulankaas kahor aad loo macnaha u ammaanaya, hadda waxaa umalaysaa taageero badan inay kusoo jeesteen. Qaar waxay leeyihiin macnaha kulanka ma akhrin karo, qaar badan waxaan su'aalo badan isla marka soo baxay, inkastoo kulankiisa ugu horeeyay ani aan ka yaab in macnaha saas oo dhan loo eedeeye. Adi maxay kula tahay kulankaas? Maxaa kaaga baxay? Arne Slotna maxaa kaaga baxay sidiisa guud?
Nin horta footballka sida hadda aad ka dhawaajis, taageerayaasha maalmahan runta markii laga hadla aad ay usoo darsanayaan. Waxaana kamid ah macalinka si kasta u fiican yahay, guuldaro hal guuldaro haddii gaarto macnaha eedaa badan. So waxaa u malaysaa dadka banaanka jooga Macalinkii garoonka joogay iyo ciyaartooyda, macnaha in aniga xoogaa ka aqoon badan isleen camal dadka sidaas u dhaqmeena, haddaa ka aqoon badanaan waxaa isleeyahay meeshaa joogi lahayn. So marka maanta footballka wuxuu yahay kooxdan haddaa guuleysato ayadaa lala wada jiraa, amaanta imaanaysa, wax kasta dhacaya. Waxaa laga yaaba xataa eed oo waxyaalo badan oo banaanka imaan lahaa qarsamaya. Guuldarraa imaanaysa, kooxda eed waa. So marka macalinka khalad yar, waxyaalo yar waa iska jireen, laakiin wax weyn oo hadda taageerayaasha ku qaaliyaan ma lahan isleeyahay. Slot kubadiisin wax badana dhimana kule arki doonaa. Inta hadda aniga ka arkay so far ugu fiicnaa, waxyaalaha effect gareyn waxaa kamid yahay badan hadda oo taageerayaasha Liverpool hataa mostly ay ka hadlayaan, qof kastana uu arki karin international breakaas yar oo saameyn yar ku yeeshay xidigo waxaa jiray keedka sii fadhiyeen oo qarankoodana boos fiican ka helin. So kuwaas inuu dheelsiiyaan rag soo dheelayaan kulamadii hore soo badiyeen oo culeys badan saarneen qarankooda soo dheelin. So inuu xoogaa rotationka meeshaas wax yar uu ku qalday waa la dhihi karaa. Laakiin hadda so far balooniga sida la arkay, Liverpool waa set up garaysan tahay, short passes uu kusoo kordhinayo iyo sidaa sheegteen set pieceska, labadaasna hadda way ku dheelayaan. Marka kulankaas waxyaalaha u badan waxaa kala culeys ka saaraya arkay Saalax xoogaa asan waxaa leeyahay kulamada masta qaar, kulamada qaar u joogaba waa dhuntaa leeyahay. Saalax big player waa aad u fiican yahay run taageerayaasha qaar, laakiin waxay leeyihin kulamada qaar show up yani waxaa la rabaa haddii maanta ay kaa jiifta, hadday ka danta way ka dantiyaa leeyahay, macnaa inuu soo kacayo dhaqaaq dambe soo sameeyo malaa dadka qaar qabaan. Sidoo kale laakiin macalinka aan ahaan footballkiisa intaa ka arkay Bruni waa u fadhisaa isleeyahay. So wax kaloo mustaqbalkan waa la arki doonaa. Marka Anfieldna mar kale waxaa aaminsanahay inuu ku badin doono, guul uu qaadan doono isleeyahay Slot Liverpool, weliba goolo badan inay dhalin doonaan oo maleynayo kulankan naa isleeyahay, macnaha boorka iskaga jafayaan. So marka sida dadka ninkan Carab camal saaxiibkii 2-1 oo qaatay maleyna 2-1. Clean sheetkana goolka sida uu ninkan sheegay waa run, waa shabaqaas hadduu furmo mostly waa ku raacsanahay. Shabaqa mar haddii la gaaraniyo in oo laisku celinayo waa maleynayo xitaa. So goolasha 4-3 waa laga karaa isleeyahay, 3-1 aa qaadanaa ninkaa uu horumarinaysiikiisa.
3-1. Intuusan Sharaawi intuusan ka bixin, Saalax oo ka dhawaajiyey waxyaalaha kulankan markaa fiirinayay oo soo jiita waxaa waaye kulankan kulankii Saalax waayaba oo aad u jecel yahay Bournemouth. Sagaalkii kulan ee Premier League ugu dambeeyay uu ka hor imaaday sagaal gool uu ka dhaliyay. Marka midaasna xisaabta lagu darsado.
Kabtana ka dhigtay isbuucan Liverpool gool badan dhalinaysa ahaan qiyaas waa Saalax hadda kabtan u yahay ani fantasy. Kabtana saaran waa isbuucan hadda
Waa jecel yahay Bournemouth, waa jecel yahay.
Waa ilaa qodobkaas walaa run waa.
Siduu sheegay waa Sharaab, laakiin mar waxaa jirta Maxamed Saalax Bournemouth iyadoo la ciyaaraya Liverpool 9-0 looga badiyey, Maxamed Saalax xitaa waxba usan kulan ka yeelan, goolna ma dhalin, goolna ma caawinin. Maalintaas fantasy dadkii haysta dhan Maxamed Saalax madaxu xanuujiyey macnaha.
Marka saadaasha galay.
Laakiin Saalax Carabo, Saalax hal mid ku fiican yahay. Saalax asaa dheela mogtorta kabtaniga nigu kula asaa kabtan isku asaa dheela oo macnaha oo saa saarta.
Fantasy anaa saarto dhaa mar walba.
Fantasy saarta.
Waa inuu saarto, xaq uu leeyahay, nin goolo badan dhaliyo waaye.
Waa saartaa kabtaniga nigu leeyahay fi wanta waa soo muuqaal arka oo lagu baraysanaya oo kala.
Halka xabo oo goolo badan ay ku dhalan karaan hadda uu Sharaawi sheegaa jirto ciyaartan oo soo ciyaaran waa ku arkay ani. Laakiinse more of waa sugi doonaa kooxa badan oo low block ciyaaraya markuu kor imaado, laakiin waxaa u moodaa kubadaha kooxaha fur markuu dheelaayo inuu aad u raaxaysto, uu si fiican usoo akhriyo nimankan garbaha, inuu geesaha ku dhejiyo, fullbackidan soo dhaqaaqaya ama dhexda soo galaya, inuu ka faa'iidaysto space kasbooni oo dhigo. Sida ciyaarta Manchester United uu sharaxay, wuxuu leeyahay aniga kooxaha fullbackidooda soo dhaqaaqaan ama dhexda soo galaan waa dilaa camal. Marka nimankan Bournemouth aan niman weerar badan soo qaado, fullbackidooda soo dhaqaaqayaan, press sameynayo waaye, inuu goolo badan ka dhaliyo waa suurtagal. Laakiinse aniga sababta waxaa rabaa inaan
Jota ka warrama, Jota sidii hore miya?
Yar la ciyaaraya low block markay gasho siduu yeeli doono.
Jota.
Soo hadal qaadee Jota waxaa ka daran ninka Nunes ah ka warama, shan kulan isku xigto, shan kulan bench soo bilaawday, xaaladiisa xagee maraysaa? Sababta oo bench ugu jiro ma iswada
Carab Nunes haddii aan bench la geliyo xitaa weliba daba socotaa, benchiga xitaa ma ka saari rabtaa.
I want to show you guys I won.
Waa badis.
Ani laakiin waxaan aaminsanahay
Seasonka hore islo intaada gelin, seasonka hore ninka adoo dhabarka kaa jebiyey, aniga seasonkan anaa dhabarka ku wato, bal waa arkaa meesha oo ilgeeyo anaa dhabar.
Meel fiican geenaa nimanka usoo geena geena kuure.
Hadda laakiin Nunes hadda wax lagu eedeeyo ma laha, ilaa Janis lama siin mogtahay markuu Janis oo micnaha oo la wareego.
Yani sababta Janis loo siinaya maxay tahay macnaha macalinka seasonkiisa ma kusoo yahay, maxaa khaldan macnaha?
Hadda laakiin Jota last three games, Jota last three games markaa fiiriso uma qalmo in lagu soo bilaabo, oo wax hadda garoonka uu ka sameeyo ma jira, kama muuqdo, gool ma dhaliyo, caawin ma sameeyo, macnaha garoonka xitaa kama sameeyo. Marka
Ninka marka ninkaas booska soo geli lahaa xaaladiisa sidee waa marka asagani?
Nunes status loo qoray arkaya Waxaa la asii bankooda martino.
Aniga point Aniga point waxaa rabaa inaan ka hadla Sharaab intaan ilaawin sheekada xoogaa waa dheereyseen. Pointiga ah oo yacni haddii Liverpool laga badiyo mise koox weyn in general laga badiyo, kooxda weynta ayada wax ka halaysan yihiin, ayada wax ka xun yihiin, kooxda kale libintooda lama siinayo. Qaabkay u ciyaareen waxa waaye, qaabkii ay u dagaalameen, qaabkii waxa waaye man marking u sameeyeen. Haddeer Saalax oo kale, Moreno, Saalax mee off form ahaa mise Moreno si fiican u dheelay? Defensive fiican, shape fiican may ku dheeleen Nottingham Forest? Ma u qalmeen? Waa isku wada raacsanaya inay u qalmeen. Marka mar haddii kooxda ay u qalanto, waa in la dhahaa iyada kooxdaas iyada u qalantay. Yani kooxdan way ka taalay, saan waay, kan waay. Midda kale, bahal kale waxaa jirta kor iyo hoos ah. Hadda wuu sheegay Sharaawi, yani waxay ahayd ciyaartooyda maadaama laga soo laabtay international, yani inuu fadhiisiiyo kuwii waxaa waaye labadii kun saddexdii kun haddeer dhiilayay, yani kuwo kale inuu geedka soo bilaabo. Haddii kuwaas looga badin lahaana, waxaa la dhihi lahaa kooxdii kuu badisay saddexdii kulan haddeer ugu dambeysay sidee u bedeshay? Marka kor iyo hoos waaye, kor iyo hoos waaye. Ha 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 marka
Ka dhex gala. Yelka waxay ka dhex gala. Laabtas Arteta ku dhacday sanadkii hore, xasuustaa Champions League oo lahaa Bayern laba kulan home away Champions League, macnaha Aston Villa dhexda ugu jirta. Kulanka Aston Villa waxaa isbeddel oo sameeyey. Markii laga badiyo waxaa la dhahay asaa qalad kale, koox badinaysay waa isbeddel ugu sameynaya. Marka footballka haddii lagaa badiyo mar walba waxa waaye waxbaa macnaha lagu waxaynaa, haddaa badisna waxaa lagu leeyahay.
Laakiin maya, kaas bedelkaas bedel qaldan oo ah bedelkaas.
Ha, midda kale, sida hore iigu sheegay, xoogaa Slot si safe, yani wax badan muu bedelin ilaa haddan. Aniga waxa waaye waa u fadhiyaa Slot muxuu sameeyey, muxuu bedelay. Markii keliya aan isleeyahay xaaladda ay ku adkaato wax uu isku dayay inuu bedbedelo, waa taa laga badiyey, ka badisay Nottingham Forest. Marka aniga weli Slot waxa waaye his real face weli ma arkin aniga ya.
That's why hadda ku dhahayba we need to see more of kooxaha yarka soo ciyaara low block galayaan. Hal xabaan ku arkay Nottingham Forest waa u qoray low blockkaas inuu furfuri waaye. Next game hadda ciyaarta camal waxay u fiicnaan taqaanaa koox kale low block galaysa ay fiicnaan ciyaarta camal.
Bournemouth low block waaniyo. Bournemouth low block leeyahay.
Low block galaya walaa habeenkii oo Bournemouth Chelsea si kasta la isku weeraray saas.
Bournemouth ama
La fur waay, la fur waay. Haafka hore ku xiran tahay 20 daqiiqo hore haddii gool laga helo waa furmay ciyaarta.
Ha, laakiin
haddii 30-ka daqiiqo eber eber hadday noqoto.
Ayagoon gool laga helin ciyaarta Chelsea oo eber eber iska ahayd. Ciyaarta first minute ee bilaabata maahan ilaa 90 waa la isku soo celiyay. Bournemouth istaagay.
Sax waay. Laakiin hal
Kooxda daawat hadda waa aadaa.
Laakiin hal dhibaa jiro. Hal dhibaa jirto. Haye.
Ku soco, ku soco, jil, ku soco, ku soco.
Laakiin hal dhibaa jirto. Bournemouth waxa waay recordkeeda haddaa fiirisay Liverpool, weliba Anfield. Meeshaan aniga waxaa iigu qoran weligood inaysan Anfield ku badin Bournemouth.
Ha ha ha, zero.
Noloshooda dhan inaysan ku badin. Ya, laakiin ma u noqon kartaa motivation? Ma fiiri karaa Nottingham Forest intaas iyo 50 iyo intaasoo sane aysan ku badin Anfield? Ma ku dayi karnaa? Ya, low block ma ka geli karnaa? Wax ma ka raadi karnaa? Ya.
Garba fiican ay haystaan Nottingham.
Ha, marka
Maxaa mataqaanaa low block ma aaminsana no dadkan waxaa waa pressing iyo booni weerar soo qaadna iyo aaminsan yihiin. Waxa samaysid nimankan Maxamed Saalax iyo Nunes iyo maxaa la dhahay Yes haystaan.
Yo.
Laakiin waa ku dheer.
Slow. Hal waxaa Liverpool niyahow oo ayagana u fiicnaan jiray, anagana haddaan nahay kooxaha kale dadka taageera ah ka nasanayaa jirto. Liverpool first 15 minutes, first 1 minute, haddaa xasuustaan Klopp whatever, like wuxuu isku diri jiray si waalan oo gool u raadin jireen, ma xasuusan jirteen?
Kloppkii hore, Kloppkii hore, ha.
Hadda sheekadaas ma jirto. Hadda they take their time, timekooday qaadanayaan, tartiibtooda, urgency dhan ma jiro. Liverpool adduunka ugu necbanaan jiray first 1 minute, first 15 minutes.
Laakiin Klopp laakiin sanadkiisa ugu dambeeyay xitaa dhibaatada soo haysta Liverpool oo slow start inay ku bilaabato. Ee kulankan waa ku dheeraanay. Ana saadalinteeda haddii ay kusoo darsa waxaa leeyahay kulankan saddex xeel inay Liverpool ay ku badin
Anaa kaa horeeyey, maxaa dhacay? Anaa ku socday saddex hal kale ordaysaa miya? Saddex halkaas iyo qor.
Saddex hal baa wadataa.
3-1 aa wata, 3-1, 3-1, 2-0 aa rabay, waa isbedelay, 3-1 aa ka dhigtay, ma fahantay? 3-1 waana ku sababeynaya 3-1 kaas ya. Ha, Bournemouth 14-ka kulan hadda ugu dambeysay, 13 kulan ka mid ah saddex aa lagu badiyey. Liverpool waxa waaye kulamada hadda ugu dambeysay ay badiyaan waxay ku badiyeen saddex Manchester United, waxa waaye AC Milan. Marka saddex saddexdaas halkaas igaga soo baxday. Marka 3-1, aniga 3-1 aan saadaaliyey, 3-1 kayga aan waxa waaye aan ku adkeysanayaa. Adiga haddii aad 3-1 kaas ila qaadanaysid, haddii aad isbedelaysid, waxa waaye ya.
Waa isku luuqeynaa, waxaa waa rootigeena soo wadana.
Okay. Okay.
Sababta ah caddeentana waa screenka usoo saaraya dadka.
Okay, jiilka 3-1 oo qaatay, Sloan 3-1 oo qaatay, ani 2-1 ki 3-0 igu bedel.
3-0 ma?
Ma shakisay? Ma shakisay? Maxaa dhacay?
Okay, 3-0 hadduu qaatay, 3-0, 3-0 hadduu qaatay, ana marka 2-0 ka qaadana, waa kaga baxay.
May, fiiri, ma soo laabatay? 2-0 ma soo laabatay?
May, meesha hal sharci idin keena. Maya, hal sharci idin keena horta. Hadda wixii ka dambeeyo, qofku hal mar sheegto, isbeddel ma jiro, waa isku dhamaatay.
Mexico.
Aad maxaa rabtaa 2-0 ka tagtay, maxaa waa?
Maya, 2-0ka ugu jirta miya? Dhufaysa ugu jirta miya?
Waa sugay 2-0.
No, 2-0kayga jooga, waa dhamaatay.
Okay, Islo, marka maxaa saadalisay adiga?
Difference laba leewaa shamak.
Isbeddel ma jiro.
3-1 markay joogto, differencega laba leewaa.
2-0ka jooga, 2-0ka jooga, waa jeclaysiisamee.
Ay, Islo, 3-1 kaaga maa ku adkaysanaysaa mise waa iska bedelay?
Aan 2-0 ama 3-1, labaas mid ay qorneed, so labadeedi waxaa waa 3-1 kayga ku adkaysanaa.
Okay.